أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب. أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب.
وينشر ظل رحمته ويمحو فاحش الذنب، إذا كانت محبتنا
بلا غش ولا شوب.
أحبك لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
أحبك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka ay dhegaysanaya ama daawanaya, waa casharkii iyo fadhigii saddexaad een kaga hadlaynay arrimaha soomka. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa sawmka, cidda uu ku waajibo, wakhtiga uu soo galo iyo sida uu u asaxo, oo si koob kooban insha Allahu tacaala sida cashiradii horeba aan u soo koobkoobi doono. Cashirkeena maanta arrinta koowaad een kaga hadlayno waa bilashada bisha Ramadaan iyo dhammaadkeeda. Maxay bishu ku sugnaataa iyo qaabkee baa lagu ogan karaa inay soo gashay ama ay dhammaatay? Nabigana waxaa ka sugan sala Allahu alayh alih wasalam inuu asaas ahaan yidhi aragti ha lagu soomo, aragtina ha lagu afuro. Oo Bukhaari iyo Muslim ba xadiidka Abi Hureyra waxay ka wariyeen in nabigu leeyahy: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatih, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii bisha idinka qarsoonto daruuriya la arki waayana, bisha Shacbaan 30 dhammaystira. Xadiidka waxaa lamid a xadiid kale isna Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma wa ardaahuma laga warinayo, uu lihi: laa tasuumuu xataa taraw alhilaal walaa tuftiruu xataa tarawh, fain gumma calaykum faqdiruu lah. Ha soomina bisha ilaa aad aragtaan, hana afurina ilaa aad aragtaan. Haddiise idinka qarsoonto daruur iyo wax idinka dadaan ood arki weydaan, qiyaasa. Qiyaasada xadiidkan sheegaya waxaa fasiraya xadiidkii hore Ibni Cumar, Ibni Abi Hurayra ee ahaa: faakmiluu ciddata Shacbaana 30, Ramadaana 30 kaamil yeela bay noqonaysaa. Waxaa kaloo sii caddaynaysa riwaayo kaloo isla xadiidka Ibni Cumar oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo uu leeyahay nabigu: ashahru 29 leyla, bishu 29 weeye la hubo, maalinka 30aad lama hubo. Falaa tasuumuu xataa taraw, ha soomina ilaa aad bishii Ramadaan inay bilatay aragtaan. Fain gumma calaykum faakmilu lciddata 30. Haddii laydinka qariyo daruur iyo wax lamida ay qariso laba arki waayana, tirada 30 dhammaystira. Qadaradu dhammaystiradaasaa fasirayso. Laba mid baa lagu soomi karaa: in Shacbaan 30keedii dhammaystirmaan oo habeenkii 30aad bishii la arki waayey, iyo in la arka habeenkii 30aad oo aragti lagu soomo. Shacbaan 29 hadday dhammaato, habeenka xiga Shacbaanna waa dhammaystiri karaa, Ramadaan iyo soom bilowdayna waa noqon karaa. Maxaa kala saaraya? Aragtida. Haddii la arka marka waa la soomaya, haddii la arki waayo 30kaa la dhammaystirayaa. 30 hadday dhammaato, wixii ka dambeeya waa soon iyo Ramadaan, oo bil kow 30ihi ma jirta bilahan Islaamka ama qamariga ee dayaxa lagu tiriyo. Saas darteed aragtidu waa uu iska dhiirigelin iyo naftu ha ku xasishee, mar walba waa soon. Waxaa lamida sidoo kaleeto xadiid Imaam Abu Daawuud, Ibni Xibbaan iyo Xaakim wariyeen oo saxiixa baa Ibni Cumar wuxuu leeyay radia Allahu canhu wa ardaahu, taa nabigu qaaciide ahaanta u sheegay si loo dabaqo.
Dadku waxay istustuseen buu leeyahay habeen habeenada ka mid a bishii, wataa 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 baa la yidhi, wataa sowma aragtay, sowma aragtay, waa la isu tiltilmaamay. Nabigaan u imi sala allahu calayhi waalihi wasalam, markaasaa waxaan u sheegay inaan arkay. Nabigu waa soomay, dadkana wuxuu amar ku siiyey inay soomaan. Halkaa xadiidka Ibni Cumar oo saxiixa wuxuu tilmaamayaa nabigu inuu ficlan aragti ku soomay, weliba aragti hal qof a lagu soomay. Ibnu Cumar keliya wuxuu sheegay dadku way istustuseen inay dad badan soo sheegeen, laakiin riwaayada kuma cadda. Nabigu xukunka uu qaatay iyo xogta iyo warka uu ku soomay dadkiina ku sooma yidhi, wuxuu caddaynayaa Ibnu Cumar isaga tiisii inay ahayd. Walihaada bay halkaa culimmadu waxay ka qaateen in bisha soo gelitaankeeda hal qof aragtidii oo markhaati galeen ah oo looga qaateena uu ku filan yahay. Saas darteed hal qof haddii uu arko ku filan, laakiin waxaa shardi ah dee qof looga qaateena inuu yahay. Taasi waa bisha soo gelitaankeedii, laakiin bisha dhammaadkeeda laba qof baa la rabaa. Iyadana asal waxaa u ah laba xadiid. Nin saxaabada ka mid ridwaanullaahi calayhim jamiican oo la magacaabin ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi dadku waxay isku khilaafeen maalintii bisha Ramadaan ugu dambaysay, waa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aakhir yowmi min Ramadaana baa la isku khilaafay. Laba nin baa baadiyaha ka yimid, markaasay nabiga agtiisa ku markhaati kaceen, waa subaxii dambe waxay imanayaan inay bishii shalay ama xalay ama shalay galab arkeen. Laba nin bay ahaayeen. Shalay gelinkii dambe inay bisha arkeen iyo galabtii markay qorraxdu dhacay dhacday bay u sheegeen nabiga calai slat salaam. Nabigu wuxuu amray dadkii inay afuraan. Maalintaana way tagay xilligii salaada ciiddee, berri xilligaa xilligiisii ciidda la soo aado. Xadiidka Abu Daawuud iyo Daara Qutni waa warinayo, waa xadiis saxiixoo sugan waay. Xadiidkaa wuxuu tilmaamay dhacdo dhacday xilligii nabiga sala allahu caleyh waali wasalam oo laba markhaati lagu afuray laguna ciiday. Ciiddana wakhti dheer bay soo warrameen oo dambe wakhtigeedii la dhaafaye, berri ha la yimaado ha la tukada la yidhi. Nin marka amiirka ahaa, xadiidka labaadi Abu Daawuud wuxuu warinaya xadiis saxiixa oo nin amiir Maka ka ahaay uu ka warinayay Ibni Cumar radia allahu canhuma wa ardaahuma, oo uu leeyahay nabigii Ilaahay baa nagula ballamay inaan aragtida ku cibaadaysanno, markaan soomayno aragti ku soonno, aragtina ku afurno. Fa in lam nara, haddii aanan arag, wa shahida shaahidaa cadlin, laba markhaati oo caadiliin oo looga qaateen oo markhaati galana ay sheegaan, nasaknaa bishahaadatihimaa, markhaatigoodaanu ku cibaadaysanaynaa buu ninkaasi yidhi. Markii la weydiiyey ninka ayuu ka sheegay, isna Ibni Cumar buu xadiidka u tiiriyey. Marka xadiidkaas oo asax isna wuxuu tilmaamayaa laba markhaati baa lagu cibaadaysan karaa soomkii iyo afurkiiba. Haddaba kani waxaa kaaga muuqata afurkii garanay, taana ficil nabigu waa u sameeyey. Cumuumka xadiidkana laba markhaati buu yidhi, hala sooma hal markhaati maxaad u dhahdeen? Xadiidka Ibni Cumar baan cumuumka xadiidkan kaga soo reebnay. Xadiidka Ibni Cumar baa soo reebaya soonko, afurkana sidiisii hor u ahaanayaa. Waxaa la isweydiin karaa, maxaa marka la soomayana hal markhaati loo yidhi, marka la afurayana laba loo yidhi? Waxay culimmadu yidhaahdaan in la sooma naftu ma jecla, oonka iyo gaajada iyo haraadka maalintoo dhan ah suxuur la soo kacay naftu ma jecla. Saas darteed maadaama naftu aynan jeclayn in been la sheegoo lagu degdega qof isaguba qaangaar oo soomkii ku waajibaya in lagu degdegaayey ma badna. Laakiin afurka waa la jecel yahay. Xilligii afurka marka la gaadhana qofku inuu ku degdego oo uu durbo afuro wuu jeclaanayaa. Maadaama sidaasay tahay, iyada ha la yar adkeeyo. Taasi mar hadday sidaas tahay, aragtidii garannay, soddonkiina garannay, habeenka soddonaad haddii la arki waayo, su'aal waxaa iman karta la yidhaahdo oo laga yaabo dee berri inay yimaadaan dad kaloo arkay ama dib ay ka soo baxda in la arkay, anuma iska sii soomi karaa? Maya. Inaad habeenkii iska niyooto oo tidhahda Shacbaan hadday tahayna sunnaha in noqoto, hadday Ramadaan noqotona waan iska sii niyoodoon suxuurtayoo waan iska soomayaa, lama ogola. Sababtoo Imaam Abu Daawuud Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibni Maaja, afarta sunanka iyo Daarimi iyo keyrkood waxay wariyeen xadiid laga wariyey Camaar ibni Yaasir radia allahu canhuma wa ardaahuma, uu leeyahay nabigaa yidhi: man saama alyawma aladii yashuku fiihi faqad casaa abalqaasimi sala allahu caleyh wasalam. Ninkiis qofkii sooma maalinta laga shakisan yahay, macnaa ma 30kii Shacbaan baa mise waa kowdii sowm iyo Ramadaan, Nabi Maxamed wuu caasiyey, amarkiisii buu khilaafay, sunnadiisii buu ka leexday, qofkaasi cisyaan iyo dembi buu ku dhacay wey. Marka lama ogola arrintaasi, arrin la ogol yahay maaha. Ayib, haddii aad saat nidhaahno oon subaxii barqadii ogaado in dadkii soomeen ama aragtidii ay sugnaatay, maxaan samayn? Masaladaasi qodobka soo socdee niyada iyo sida loo soomayo baynu kaga hadlaynaa insha allahu tacaala. Taasi waa bisha sugnaanshaheedii iyo aragtideedii iyo sida soomku ku soo galo. Qodobka labaadi, markuu soomku soo galo, qofka asixitaankiisu waxaa laga rabaa cuntadii iyo cabbitaankii inuu iska daayo iyo shahwadiiba, fajarka laga bilaabo markay salaada subax soo gasho ilaa maqribka laga gaadho. Waxaa kaloo laga doonayaa, waxani waa cibaadee, inuu niyoodo. Niyada soomku waa intaan salaada subax la gaadhin inaad niyooto wey. Waxay Imaamu Daara Qutni iyo Bayhaqi wariyeen min xadiidi Caaishata radia allahu canha wa ardaaha in nabigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalam: man lam yubayit asiyaama qabla tuluuci alfajri falaa siyaama lah. Qofkaan soon ku baryin oo niyadiisa ku baryin inta aan fajarka iyo subaxu soo gelinen dhalan, soon ma jiro. Waxaa kaloo la mid ah xadiid kaloo Xafsa radi allahu canha wa ardaha iyadana laga warinayo oo Imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i soo saarayaan, in nabigu yidhi bay leedahay sala allahu alayh waalih wasalam: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Man lam yujamic asiyaamana waa riwaayaadka qaarkood, anaa qofkaan go'aansan ee aan niyoon ee aan ku baryin inta waa beriga ka horaysa inuu soomo, maalintaas soonuma jiro. Rukni tiir aasaasa ama shardi aasaasa oo niyadii ah, ama rukni ka dhigiyo tiir ama shardi ka dhige, ayaa ka baxay meeshoo uu la iman waayey. Xadiidka labadaa riwaayadoodba waa saxiix, duruqdiisa oo dhanna waxaad ka heli Sheekh Naasir raximah llahu tacaala Irwaa Lkhaliil 914. Ayib, qofkaasi waa qofkii salaad subax ka hor ogaa inuu soon jiro. Qofkii salaad subax kadib iyo waa markuu baryey ogaaday, isagu see u niyoonayaa? Muxuu samaynayaa? Wax dembi ama samayn, soon inuu jirana maba ogeynba isagu. Walaa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Culammadu ra'yi kala duwan bay leeyihiin, laakiin midka sawaabka igula dhow waa qisadii dhacday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sawmu Caashuuraa la isfarayay, oo Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen Salamata ibn Akwac radi allahu canhu wa ardaah inuu nabigu yihi, nabigu nin buu diray yunaadii fi nnaasi yowma Caashuuraa, dadka u dhawaaqaya maalintii Caashuura: ina man akala falyutima aw falyasum waman lam ya'kul falaa ya'kul. Qofkii wax soo cunayna inta dambe ha af haysto, ninkaan waxba cuninna waxba yaanu cunin. Xadiidkaa wuxuu tilmaamayaa haddii waagu intuu baryey ee fajarku dhashay cuntiyo cabbitaan iyo aad la timid wax soonka jebiyana, maalinta inteeda dambuunbaad xurmada maalinta ilaalin, maalintiina waa lagugu leeyahay. Haddii aadan wax soon jebiya la imaninna, niyadii intii hore way kaa dhiciyoo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa baa tahay. Falyasum, xilligaa kadib ha sooma waayo. Intaas haddii aynu kaga tagno niyadda, wakhtiga habeenkii hala niyooda laleeyahay, labadaba dhammaadkiisa waad ku ogaan kartaa in adigu aad aragta fajarkii inuu dhashay iyo in mu'adinkii aadaanka dambe aadaano.
Oo adigoon xataa iftiinka fiirin, saacadna aan fiirin, aadaankii dambe haddii la addimo oo aad aragto mu'adinkiina codkiisa aad garanayso, aadaankuna aadaankiisa dambee salaad subax inuu yahay aad og tahay, markaa wixii ka dambeeya waa kaa xaaraam cunto iyo cabbitaano, soonkii baa soo galay. Waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen xadiid Ibni Cumar radi allahu canhuma wa ardaahuma. Nabigu wuxuu leeyahay ninka Bilaal la yidhahdaa saxaabigiihi habeen buu aadaamaa intaan waagu baryin oo aadaanka hor u aadaamaa. Fakuluu washrabuu xataa yu'adina bnu Ummi Maktuum, cuna oo cabba ilaa Ibni Ummi Maktuum uu aadaamo. Saas darteed baa waxaa wanaagsan salaada subax, gaar ahaan bisha Ramadaan, laba mu'adin inuu masaajidku leeyahay oo codkooda la kala yaqaan. Labadaa masjid ee mu'adin ee codkooda la kala yaqaan, midna aadaanka horuu addimaa oo suxuurta iyo dadka u kiciyaa, midna aadaanka dambuu addimaayo cuntiyo cabbitaan waa dhammaaday. Waxaa la gaaray xilligii fajarka baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo xadiidka uu tilmaamayaa qof aadan arkin haddii aad garanaysa ama aad ku kalsoon tahay wax garanaya ay jiraan in hadalkiisa la qaadan kara iyo codkiisa axkaamna lagu salayn karo isaga oo kaa maqan, laakiin muhiimaddu ay tahay inaad codkan garanayso oo la hubo. Intaasi waa soonka waajibka ah, laakiin soonka sunnada ah maalinta dhexdeeda waa la niyoon karaa haddii aadan wax jebiya la imanin. Haddaad subaxii iska soo toosto adoon soonba ku talagashanayn, hase hadhow barqadii ay kula qumanaato inaad soonto, waa iska soomi kartaa, waase haddii aadan wax soon jebiyo, cunto iyo cabbitaan iyo wax lamida aadan samayn. Waxa uu Imaamu Muslim wariyey fii saxiixihi min xadiidi Caaishata radia allahu canha wa ardaaha inay tiri nabigaa maalin noo soo galay sala allahu alayh waalihi wasalam xilli barqadii awey. Markaasuu yihi hal cindakum shay, wax la cuno ma haysaan? Markaasaa waxaan nidhi bay tiri maya, wax la cuno guriga ma yaal. Wuxuu yidhi marka fa innii idan saa'imun, haddaba anigu waan iska soomayaa, mar haddayse xaaladu saa tahay waan soomayaa. Maalin kaleu noo yimidoo markaasuu wuxuu yidhi wax ma haysaan? Markaasay waxay u sheegeen hadiyad loo keenay oo taalla. Markaasuu wuxuu yidhi itus, waagu wuxuu ii beriyey anoo sooman. Qisadaa labaan ka faa'iidaysanaynaa. Xilli barqadii ah haddii aad aragto ama ay kula qumanaataba inaad soonto, waad soomi kartaa. Ta labaad, adoo soomanaana soon sunno ah waad iska afuri kartaayo almutatawicu amiiru nafsihi waay. Qofka sunnada ku jiree sunno soomayaay isagaa is xukuma, hadduu rabana wuu dhammaystiran, hadduu rabana wuu afuri. Intaasna waxaan kaga gudbaynaa qodobka niyada iyo sida loo niyooniyo wakhtigeeda, waxa ay ku kala duwan yihiin faradka iyo sunnada. Qodobka saddexaad ee cashirkeennan ugu dambeeya waxaanu kaga hadlaynaa dadka uu waajibka ku yahay iyo dadka inay afuraan loo ogol yahay. Soomku wuxuu ku waajibaa qofka sifaadka iyo tilmaamaha soo socda laga helay. Tilmaanta koowaad, qofku waa inuu yahay muslim. Ta labaad, waa inuu yahay qof qaangaadha marka uu soomku ku waajibayo. Ta saddexaad, waa inuu yahay qof caqli leh oon qof waalan ama maankiisu dhiman yahay ahayn. Saddexdaas sifiya tilmaamood marka laga helo ayuu qofku min ahli sawmi iyo dadka sawmka uu ku waajibo uu noqonayaa. Laga yaabo cudurdaarre intuu yeesho saynu dib ka sheegi doonno inuusan ku waajibin ama soomkuwa mamnuuc ka noqdo, laakiin asal ahaan markuu waajibayo qof muslima oo qaangaadh ah oo caaqil ah, saddexdaa shardi baa loo xiraa. Qaangaarka waxaa ku baxay ilmihii sabiga ahaa. Way fiican tahay soomka in la baray iyo inuu soomo, laakiin waajibkuma aha. Caaqilna waxaa ku baxay laba qayboodoo qofka oo isugu imanaya qof aan maskaxdiisa iyo garashadiisu taam ahayn, ama da' garashadiisu ha la tagto, ama xanuun iyo cudur ku dhacay ha la tagto, iyo isku dhexyaac maskaxeed sababtay dooniba ha lahaatee, qofkaasina isagana min ahli sawmi ka mid maaha. Laakiin waxay ku kala duwanaan doonaan Qofkay da' iyo waayeelnimo u diidayna ee caqligiisu joogo waa min ahli sawm, laakiin qofkaan caqligiisu joogin ahlu sawmba ka mid maahano, wax mukallafa maaha. Waxaa nabigeena ka sugan alayh salatu slam inuu yihi: rufica alqalamu can halaatha. Qalinka iyo in wax lagu qoro saddex waa laga kor yeelay, waxba looma qoro. Can ilnaa'imi xataa yastayqid, qof hurda ilaa uu tooso. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, qof waalan ilaa wax kala garto. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmaha yarkaa ilaa uu qaangaadho. Haddaba qofkii aan sabiga ahaa iyo qofkii ilmaha ee ilmaha yar ahaa iyo qofkii aan caqligiiyo lahayn maan ayaa caqli jooga, xadiidkaasay ku caddahay. Qofkaan muslimka ahaynna lama mutaalabeeyo, hadduu soo islaamana dib ka qaadee lama yidhaahdo. Dadka haddaba laba ah ahlu soomka ah ee soomkuu ku waajibo, qaybo ka mid ah baa loo ogol yahay inay afuraan. Qaybahaasina marka lasoo ururiyo ilaa 7 wey, marka laga reebo sabiga iyo majnuunka waalan, inta soo hartay ilaa 7 qaybood baa ugu muhiimsan dadka inay soomka afuraan loo ogolyahay. Qolada 1 iyo 2 waa gabadha caadada qabta iyo midda umusha ee xilligii dhiigga umusha ah ku jirta. Labada midna laguma laha inay soomaan. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu alay ali wasalam xadiid Abi Saciid Alkhudri ee abawalkiisu ahaa maa ra'aytu min naaqishaati caqlin wa diinin, aakhirkiisa waxa uu ku yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Soo ma aha wuri dumarku hadday caado ku dhacdo mana soonto, salaadna ma tukato. Waxaa la yidhi haa, arrin la wada og yahay bay ahayd, muslimiintuna waa ku ijmaaceen xataa hadday soomaan labadaa qaybood ee haweenka ka mid a inaan soomku ka asaxaynin, laakiin qadaa lagu leeyahay hadday awoodaan. Qada ayaa lagu leeyahay haddii ay awoodaan oon xanuun iyo jirooyin kale ama xaalado kale u diidin. Hadday cilladdu caada iyo umul keliya tahay, dhiigga umusha ay ku jirto, labaduba way afurayaan nasan wa ijmaacan iyo qiyaas qaar lagu haleeshiiyaba. Labada xigtana waa mariidka iyo musaafirka, qofka xanuunsan, xanuun soonka uusan la soomi karin ama soonku dhimayo, iyo qofka masaafurka ah ee safarta ku jira. Labadooduba soomka hadduu dhibayo way afuri karaan. Hadday iska soomaan oy karaan oo hawshoodana ayna gabaynin, naftoodana khatar gelinayninna, dhib ma laha. Ilahi wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. Qofka idinka mid ee xanuunsan ama safar ku jira maalmo kalea beddelkooda laga rabaa. Ka waxaa weeye macnaha ayaddu fa aftara, afura, fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu qadaynayaa. Dee xaqi waa lagu yeelanayaa, laakiin intaa safarta iyo xanuunka uu ku jiro wuu afuri karaa. Waxaa tilmaamaya wuu afuri karaa markaynu idhahna waxaan uga jeednaa haddii wuuna soomi karaa haddii uusan soom ku dhibaynin. Inuu soomi karaa waxaa uu daliila Ibnu Cabaa xadiidka Anas ibni Malik radi allahu canhu wa ardaah ee Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Uu yihi: kunaa maca anabiyi calayhi asalaatu wasalaam fi safari fa mina asaa'imu wa mina almuftir. Nabigaanu safar la aadnay, qaar sooman iyo qaar afuranba waan lahayn. Meel baanu degnay, maalintuna way kululayd. Dadkii soomanaa waa daateen, dadkii afuranaabaa istaagayoo khaymadihiina noo dhisay, gaadiidkiina waraabiyey, dadkiina anfacay. Markaasuu nabigu alay slam wuxuu yidhi: dahaba almuftiruuna alyawma biljr. Qoladii afuranayd baa maanta ajirkii qaadatayoo khidmada ay sameeyeen bay ajirkii ku qaateen. Laakiin nabigu alay salaam midna lama ceebaynin, qolana way sooman, qolana way afureed, nabiguna waa joogay sal slam. Waxaa isla macnaha adkaynaya xadiidkii Xamsata bni Camrin alaslami ee Imaam Muslim fii saxiixihi ku warinayay. Ninkaasaa nabigu u yimi sala allahu aleyh ali wasalam. Markaasuu: rasuulka ilaahayow, inii ajidu bii quwatan cala asiyaami fi safari fahal calaya junaaxun? Markaan safarta ahay, wuu safar badnaa, soonka inaan awood baan u leeyaho, waan awooda anigu, ma dembi baa i saaran?
Nabigu waa ka jawaab, wuxuu hiya rukhsatun min Allahi caza wajal, waa rukhsad Ilaahay bixiyo oo la iska afuri karo. Faman akhada biha fa xasan, qofkii raba inuu qaata, jeclaaday inuu qaata, way wanaagsan tahay qofkii qaata. Waman axaba an yasuuma falaa junaaxa calayh, qofkii raba inuu soomana wax dembi iyo culaysa ma saara. Imaam Muslim baa fii saxiixihi ku wariyey. Haddaba qofkaan dhib ku ahayn wuu soomi karaa. Xagaan ka keennay shardigan ah waa inaanay dhib iyo khatar ku gelinaynin? Waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen xadiidu Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhuma wa ardaahuma. Wuxuu leeyahy nabigu wuxuu arkay maalin isagoo safarah nin la dul tubay meel la isku ciriiriyey iyo nin la dul tuban yahoo la dallaalimaynayo qoraxda laga dadayo. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waxaa la yidhi nin sooman weeyo soonkiibaa qabtayoo waa dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi laysa min albiri asawmu fi safar, safar noocan oo kaleeta in lagu soomo ixsaanka iyo samaha iyo wanaagga ka mid ma aha, iyo acmaasha khayrka iyo biriga Ilaahay loogu dhowaada naftaada lagu khatargeliyo. Haddaba soomku hadduu saasoo kale khatar kuu gelinayo ma lama ogola inaad soonto oo nafta ku khamaartee, ruksada qaadashadeeda ayaa laasim iyo waajib noqonaysa. Qolada saddexaad iyo afraad ay kuwaa yihiin 5 iyo 6 waa gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa. Gabadha ilmaha nuujinaysa ama iyaduba awoodi weyda ama ilmaha u baqda, iyo de midda uurka lehee sidoo kale ah, iyagana way afuri karaan. Xadiidka Anas ibni Malik ilkacbi radi allahu canhu wa ardaah, a'immada afarta sunanka Imaamu Axmed iyo keyrkoodba wariyeen ee saxiix ahaaba wuxuu ahaa ina Allaha caza wajal wadaca can ilmusaafiri asawma wa shatra asalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cafiyey qofka musaafirka ah soonka iyo salaada nuskeed, midda afar afartaa laba labaa laga cafiyey. Wa can ilxublaa waalmurdici asawm, gabadha uurka leh iyo midda nuujinaysana sawmka laga cafiyey oo iyaga soom laguma laha. Kadib maxaa lagu yeelanayaa? Asalku qadaa weeye haddii ay awoodaan. Lixdaa waxaa toddobeeya qofka da'iya waayeel nimo u diiday inuu bisha Ramadaan soomo, waa waayeelay mana awoodo inuu soomo. Qofkaasi waxaa da'da u diiday da'i dawo ma leh. Qof iyo da' waayeelnimo u diidayna dib kama soo xoogaysto oo kama soo yaraado. Waa xaalad maguurto ah oo qofka haysata. Xaaladda saas sababay tilmaanteedu tahay waxaynu raacinaynaa qof kastoo aanay da' haynin laakiin duruuf caafimaad ay la xidhiidho oosan soomiba karin. Xanuunada qaarkood baa haya, xanuunadaasoo kaalmaati mooyeen badana aan dawo lahayn guud ahaan inta aadamuhu aynu la garanayo markaas, ama dhakhaatiirta iyo dadkii yaqiinayba ay u sheegeen inayna dawo lahayn ama isagaba ku daba dheeraatay, taasoo diidaysa inuu soomo. Cuntada wax yar kama maarmi karo, cabitaanka wax yar kama maarmi karo, caafimaadkiisa iyo jirkiisuba ma xamili karaan soomka. Qofkaasoo kaleeto wuxuu la mid yahay qofka da' waayeelee dibamuu ka raysta aan lalahayn. Walidaalika culummadu waxay yidhahdeen da'da iyo cudurka aan dawada lahayn bixitaanna aan laga filaynin axkaamtooda baabka sawmka isku mid wey. Qoladaasi iyaguna way afurayaan, umaba awoodaan, walaa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin inta caqligooda iyo garashadoodu joogto ahlulwujuub waay. Beddelkii soomka mar haddayna hadda soomi karin mana qadayn karaane fidyay bixinayaan. Aayaddana lagu fasiraa tafaasiirteeda qaarkeed, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwa awooda awood soonka fidyaa laga rabaa. Dadkoo dhan bay u ahayd, laakiin dadkii awoodii hore waa la nasakhay. Ibnu Cabbaas iyo waxay leeyihiin qofka waayeelka ah ee da'da ah bay aayaddani xukunkeeda u soo hadhay. Sidaa darteed baa dadkaana waxaa laga doonayaa iyaga laftoodu inay fidyadaa bixiyaan. Fidyada la bixinayaay maalintiiba hal miskiin wax marquudiyo wey. Waa la jimlayn karaa, waana la qaybqaybin karaa. Bishoo dhan baa loo qaybin karaa, dhowr qaybood oo koobanna waa laga dhigi karaa, hal marna waa la wada jimlayn karaa. Qofka markii sidaa la samaynayo.
Haddii cuntaha lagu bixiyo la yidhaahdo, can kulli yowmin muddan bay culimmadu yidhaahdaan. Mudku waa suuska afar meelood meel, 2 kiilo iyo 400 garaam weeye. Haddaan dhahno suuskii 600 garaam buu noqonayaa raashin ahaan oo khaalibulquuti ah. Qofkaasina saasuu fidyada ku bixinayaa. Casharkeenna maanta ah iyo casharka saddexaad intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Intaynu cashirka xiga oo soomkii sidaa loo soomay, waxyaabaha fasaadiye ee buriye iyo waxyaaba aan burin aan ka hadli doonno cashirka xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب. أحبك يا أخي في الله حبا يحتوي قلبي، لأن الله مولانا يجازي الحب بالحب.
وينشر ظل رحمته ويمحو فاحش الذنب إذا كانت محبتنا
بلا غش ولا شوب.
أحبك لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
أحبك
لا أريد النفع إلا ما قضى الله، فلا دنيا تحركني ولا بسط ولا جاه.
ولا التعظيم يدفعني، فما عظمت إلا هو.
فحسبي مخلص في الله يلقاني وألقاه.